Gudoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, ayaa ku wareejiyey qoys danyara oo ka kooban saddex qof oo maskaxda ka xanuunsan iyo hooyadood oo waayeela guri ka kooban saddex qol oo ay kaga raysan doonaan bacadkii, dhaxantii iyo roobkii ay dabadyaalka u ahaayeen. Qoyskan ay hay-adda Iwaada u dhistay guriga ayaa ay ka muuqataa farxadda iyo sida ay ugu baahnaayeen goob wanaagsan oo ammaankeedu sugan yahay. Gudoomiyaha hay-adda khayriga ah ee Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, oo halkaasi ugu horeynba ka hadlay, ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka damqatay xaaladda nololeed ee qoyskan danyarta, sidoo kalena u hirgeliyey gurigan.
Waxaanu joognaa halkii aanu guriga uga dhisnay caruurtii agoonta ahayd iyo xanuunsanaysay, weliba saddexda inan ee xanuunsanaya. Waa tan Farow iyo faamiligeedii oo dhammaystiran oo ay ku jiraan caruurtii xanuunsanaysay, saddexdii inan ee xanuunsanayay iyo faamiligeedii kale, carruurtan ay iyada u tahay. Meeshan waa meel miyiga weeyaan oo aan magaalahaynu cid u dhowey aanay jirin, kilomitro kilomitro cidda ugu dhow ay u jirto. Sanadkan bilowgiisii ayaanu halkan nimid, waa idin soo bandhignay. Alxamdulilah, xaaladoodu inankaa Cabdi aad arkaysan waxa weeyaan geedkaas hoostiisa ayuu ku xidhnaa oo milicda iyo dhaxanta iyo roobka iyo bahalahu mid walba uu dubjir ugu ahaa. Ilaahay xamdigii, waxa Ilaahay magaranaysaayey uu ina waafajiyey in laga soo jawaabo, magaranaysaayey, abiilkii. Alxamdulilah, maanta waxaan ku wareejinaynaa saddex qol oo aanu faamiligii aanu u dhisnay iyo kijadii iyo suuligii. Alxamdulilah, waxa weeyaan maanta laga bilaabo waxa weeyaan waxay dee helayaan guri bay helayaan, iyagoo faamiligu inamada xanuunsanaya iyo inankuna kana Cabdina qol gaara leeyahay iyo hooyadood iyo caruurteeda kale. Baaraka Allah fiikum. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay ee arrintan, magaranaysaay, ka soo jawaabay. Magaranaysaay, waxa la yidhi haddaan dhulka laysaga naxariisan, Ilaahay waxa weeyaan si samada laynaga naxariisto inaan dhulka isaga naxariisano. Si geesinimo ah baa looga soo jawaabay. Annaguna hawshii waa nagaasoo waxa weeyaan waxay ka mid yihiin faamiliyada faraha badan ee boqolaalka iyo ka badan ee shaqadoodu haddaan gacanta ku hayno ee ay socoto. Waad arkaysaan daa inankii Cabdiga xanuunsanaya wuu farxaya. Waxa weeyaan maskaxdii waxa weeyaan waxbaa kasoo idinkaasoo waad arkaysaan gacanta lagu hayaa. Haddana markuu guryaha arkay ee magaranaysaa waxa weeyaan aad iyo aad buu ugu farxayaa.
Farow Guuleed Warsame oo ah hooyada qoyskan lagu wareejiyey guriga ayaa iyaduna ka mahad sheegatay hay-adda Iwaada iyo walaalaha Islaamka ah ee ka qayb qaatay dhisitaanka gurigan ay maanta hoyga u leeyihiin.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan u mahad celinayna, waanu ku faraxsana. Maantana faamiliga yagii iyo guryihii oo noo dhammaystiran ayaana lagu wareejinayaa. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, halkaasuu dee Sheekh Aadan noogu yimi. Annagaan cid islaamihi aanay waddankaa joogin oo nin tuugii nagu barta oo waxaanu dhiganaba nagala cararo ayuu noogu yimi.
Hay-adda khayriga ah ee Iwaada oo ka shaqaysa arrimaha khayriga ah iyo taakulaynta dadka jilicsan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday howlo taakulayn iyo caawimaad ah, kuwaasi oo ay la garab taagnaayeen dadka jilicsan iyo kuwa xanuunsanaya ee aan hadli karin, haysanna cid u hadasha. Hay-adda Iwaada ayaa u noqotay gurmad iyo gargaar. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.